Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex carruura ayaa ku dhintay, mid kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib markii gurigii ay ku jireen ee ku yaalay magaalada Boorama uu dabqabsaday. Gurigan ayaa waxa uu ku yaalay agagaarka madaarka ee Boorama, gaar ahaana degmada Sheekh Cismaan. Gurigani waxa uu ahaa guri jiingada. Ciidankan dabdamiska ee magaalada Boorama oo goobtaasi soo gaadhay ayaa la tacaalay dabkaasi xawliga ah ee ay ku dhinteen, Allaha u naxariistay, saddexda carruura ee walaalaha ah. Ilmaha kale ee dhaawaca halistii soo gaadhayna waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka magaalada Boorame.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida ay maanta wax u dhaceen waxay ahayd saacaddu casarkii, salaadii casar markii la eedaamayey. Gurigu jaarkaygu ahaa. Waxaa weeye markii qayladii aan maqallo oon ku gurmanay, dadkii u horreeyey ku gurmadaan ahaa. Waxaa weeye gurigu jiingad buu ahaa, hoostana bilfooni waxbuu ku lahaa. Qiiqii iyo ololkii baa isqabsaday. Dadkii jaarkii ee ku soo gurmaday waxa weye meel alla meel laga galo, albaabkii laga furo oo la waayey, dabayshuna xaggaasi ka socotay. Waxa weeyaan dabadeeto xagga dambe laga dalooliyey guriga, jihaada dambe ee waqooyiga ayaa laga dalooliyey. Halkaas carruurta laga soo guray. Dadkii ka soo guray baan ahaa. Waxa weeye afar carruur ay ahayn waxa meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood, anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan, gaariga booliska la soo raacay waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhii kalena halkanay ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aad u liito. Dadka islaamkaa waxaan leeyahay, wixii wax u qabanaya dadka masaakiinta ee guriga ku gubtay ha soo gargaaraan, ha soo taakuleeyaan, waxa u soo qabtaan. Carruurtana Allah u naxariisto, waa shafeeca waalidana, jannadii Allah gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat. Iyo wax ka yar bay ahayn, 1 sano, 2 sano, 3, 4, da'doodu 5 sanaa ka weyni.
Ciidanka dabdabisku goormayn soo gaadheen?
Waxayna soo gaadheen ilaa ninkanaaba la hadlay oon telefoonka la hadal ku idhi, aduu nus saac kadib ayna soo gaadheen, nus saac kadib ayayna soo gaadheen. Dabka wax sababay ma garan karo anigu, ma jaarkaan laahay, wax sababay ma garan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyey tegey baan ka mid ahaa. Jiingada dab ayaa qabsaday, dabadeed dabkii meelaan ka gallan weynay, xagga damban markii dambe ka soo gallay. Anigu gabadh iyaan gacanteeda ku soo qaaday, gabadhiina gabdhaha imika nafbaxay ka mid tahay. Marka dabka wax la wax kiciyey wallahi baanaan garanayn. Dee Ilaahay samri baana ka siiyo ummadda islaamkuna. Waxaan leenahay war dadkaa loo gargaaro.
Ciidanka damdamiska ee Somaliland ayaa fariin dheer u diray bulshada qaybaheeda kala duwan in aanay waalidiintu dusha kaga sii xidhin carruurta wakhtiyada ay carruurtu ku sugan yihiin guriga, si aanay u iman masiibo tan oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.